Lagu xukumay waa maqlay, waana dhageysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto, meelna ugama dheeri anugu.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa saaka lagu qisaasay Hodan Maxamuud Deeriye oo sanadkii tegay bishii 11aad lagu helay in ay iyadu si salac ah ay u dishay gabar yar oo lagu magacaabi jiray Saabiriin Saylaan Cabdile oo ahayd 14 jir, gurigana kula noolayd. Maxkamadda degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo iyadu kiiskan u fadhiisatay ayaa ugu dambeyn waxa ay ka soo saartay go-aano ahaa in Hodan Maxamuud Deeriye ay gashay kiiska lagu soo eedeeyey ee ah dilka Saabiriin Saylaan Cabdile. Ugu dambeynna maxkamadda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxa Xasan, 34 sano jira, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille.
Hodan saaki ayaa laga fuliyey qisaastii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, Puntland ayaana saaka ka dhacday qisaastan. Dhacdadan ayaa ahayd mid bulshada Soomaaliyeed uurkutaallo ku noqotay, gadood xoogganna ay ka muujiyeen, cadaaladna ay dalbadeen. Xukunkii maxkamadda ayaa ugu dambeyn saaka la fuliyey. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.